Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya saraakiisha Gorgor oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dacweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kana dalbaday in Jenaraal Odowaa la soo celiyo. Wasiir Jaamac oo Shabaab looga shakisan yahay ciidamo ku hanjabay inay furimaha soo bannayn doonaan. Xasan Sheekh oo yaaban iyo wasiirka difaaca oo fariin soo diray shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay saraakiisha Gorgor ayaa Xasan Sheekh ku dacweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dalbadayna in dib loo soo celiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga. Ciidamada Gorgor oo hadda kuwa ugu adag ee hal abuurka iyo haldoorka weynna kule dagaalka socda ayaa hadda qaaday tallaabo weyn oo ay ku doonayaan in niyadda ciidanka la ilaaliyo, hogaanka taliska ciidanka xooggan uu noqdo mid ku filan shaqadiisa. Saraakiisha ciidamada Gorgor ee jooga furimaha dagaalka ee Galmudug ayaa magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulkaas ku qaabilay kulanla kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh iyo saraakiisha oo kulankan uu mid gaara u ahaa aysan la joogin madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa iska xog wareystay xaaladaha iyo dhibaatooyinka ciidamada ay wajahayaan iyo sababaha keena in Gorgor markastaahi qaraxyo marka lagu soo weeraro ciidanka ugu badan ay dhintay iyaga ay noqdaan. Saraakiishan Gorgor hogaaminaysa qeybaheeda kala duwan ee la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay in habacsanaan maamul iyo isku duubni ee dhanka ciidanka uusan jirin, islamarkaana taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu noqday mid gaabis ah, howlihii iyo shaqadii laga rabeen aan qabanaynin. Saraakiisha ayaa madaxweynaha si cad ugu sheegay in marka lasoo weeraro xero ciidan, ciidankaasi intooda badan ay yihiin Gorgor kuwa ku laada. Waxay sheegeen in dhibaatada iyaga ay ugu horeeyaan, sidoo kale caburinta iyo in aysan helin waxay u baahan yihiinna qayb weynay ka tahay. Waxayna sheegeen inaysan qaadan karin in dhibaatooyinka xabadka ay u dhigtaan haddana la bahdilo, taasoo ay sheegeen inay beddelayso xaaladda askariga Soomaaliyeed ee ka tirsan ciidankaasi, maadaama uusan haysan garab iyo gaashaan ee tiir u noqdaa in dagaalku uu sii wado. Saraakiishan ayaa madaxweynuhu si laab furnaan ah ugu xog warramay, waxayna bixiyeen xogo culus oo ku aadan weeraro qaraxyo ah oo lagu qaaday xerooyin ciidan Gorgor ay lahaayeen oo ku yaala Galguduud iyo Mudug. Waxayna gebi ahaan bixiyeen cidda fududaysay iyo waxaa ka dambeeyey in intaasi leeg la laayo. Saraakiishan ayaa ku dacweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxayna si cad u sheegeen in taliya Ibraahim uu dayacay shaqadii loo igmaday, islamarkaana ciidanku aysan haysan saad, sahay iyo shidaal ku filan si deegaanada ay uga soo baxaan ama ay usii joogaan marka xaaladii ay jirto. Waxay sheegeen in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka dhagaadeegay dhowr jeer oo kala duwan oo dalabay usoo gudbiyeen, taasoo ay ku baaqsan kartay inay dhintaan ciidamada la soo weeraray ee xeryahooda loogu yimid. Waxay sheegeen in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan ahayn nin furfuran oo fahmi kara ciidanka una dhiga nugul, wuxuuna ku suntan yahay, sida ay sheegeen, taliye xirxiran oo amaradiisa mooye amar kale inuu ka dam yimaado aan jeclayn. Waxay sheegeen Gorgor in dagaalka aysan kusii jiri karin, maadaama iyagu xasuuqa ay ugu horeeyaan, haddana aysan dowladdii ka helin xaqii ay ku lahaayeen, maadaama qarankooda ay u dhimanayaan. Dood dheer iyo sharaxaad kala duwan dhibaatada Gorgor soo gaartay, ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aan adag, wuxuuna ciidamada Gorgor saraakiishii ka socotay ee fariimaha ka yimid si cad ugu sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeya ay iska iloobaan in la dayaco, wuxuuna ka dalbaday in furimaha dagaalka marnaba aysan soo banaynin oo halkooda ay kasii wadaan. Wuxuuna ballan qaaday in uu isagu ka shaqayn doono in la xalliyo wixii tabasho ah, amarkiisa amar aan ahaynna uu u sheegay inaysan qaadan karin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la wareegay galbaariseed dhammaystiran oo ku aadan weeraradii kala duwanaa ee ka dhacay xerooyinka ciidankaas ay lahaayeen. Ciidamada Gorgor waa kuwa ugu adag xoogga dalka Soomaaliyeed, waana ciidamada inta badan furimaha dagaalka jooga.
Islamarkaana deegaanada iyagu qabta kadib kusii wareejiya dadka deegaanka, haddana hore usii dhaqaaqa. Waa ciidan tababar iyo sidoo kale taya ahaanba aad ay u sarreyso, kumaando saxan ay tahay, islamarkaana aysan hadda helin xaqii iyo sidoo kale dowladdoodii inay garab istaagto. Saraakiisha Xasan Sheekh la kulantay oo dhalinyaro u badan ayaa sidoo kale sheegay in dhibaatooyin iyo faquuq ay wajahayaan. Ciidamadan Gorgor waa ciidanka ugu adag ee dalka Turkigu noo tababaray, waana geesiyaal mar walba diyaar u ah difaaca dalkooda iyo in ay qarankan Soomaaliyeed ka saaraan dhibaatada adag ee xilligan uu wajahayo. Balse ciidankan ayaa ku laaday dhowr jeer oo kala duwan amarro qaldan oo ka soo baxay taliska iyo wasaaradda, taasoo keentay inay gadood ka sameeyaan kana caroodaan. Ciidamadan ayaa hadda furimaha sii joogi doona ilaa iyo inta madaxweynuhu kasoo dhameynayo kiiska baarista, oo isagu la wareegay xiriirka iyo wada shaqayntana toos ee ula qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda, taasoo meesha ka saaraysa daldalooladii hore iyo in la marhaabiyo ciidamada weeraro qaarkoodna ay ku laadaan. Dhinaca kale, wasiir Jaamac iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa hadda lasoo sheegayaa in shaki iyo raad weyn uu soo galay, taasoo ciidan Gorgor ay sheegeen in wax badan oo dhacay iyo sidoo kale amaro ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ay u cuntami weysay, taasoo ay sheegeen in shaki weyn ay ka qaadeen tallaabadaasi, waxayna ka dalbadeen madaxweynuhu baaris cadaaladeed dhammaystiran in lagu sameeyo kiisas badan oo ka dhacay furimaha dagaalka, xilli wasaaradda gaashaandhiguna amare ay soo bixisay, taas oo ay sheegeen inay si weyn uga shakiyeen waxa isku soo aadiyey amarada wasaaradda iyo weerarada kooxda khawaariijta. Ugu dambeyntiina, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo furimaha dagaalka jooga ayaa mar kale soo diray fariin qayladhaan ah oo ku aadan shacabka ka cararay deegaanada laga xoreeyey kooxda Shabaab, wuxuuna ka dalbaday in mar kale dib deegaanada ay ugu soo laabtaan. Wasiir Jaamac oo ku sugan jiidda hore, gaar ahaana deegaanka Ceel Helay, ayaa ka hadlay howlgallada Galgudug ka socda. Wasiirku wuxuu sheegay in howlgalladu ay meel wanaagsan marayaan, ciidamaduna ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray dadka shacabka ah ee ka barakacay deegaanada la xoreeyey, isagoo ugu baaqay in ay si nabad ah ugu soo laabtaan guryahooda. Jaamac ayaa sheegay in ciidanka qaranka iyo guud ahaan dowladda inay u taagan tahay caawintii garibsaaga dadka deegaanka ee ku dhaqan deegaanada la qabtay. Dhinaca kale, wuxuu wasiirku bogaadiyey ciidanka dadka deegaanka ee sida buuxda u garab taagan geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka. Gobollada dhexe ayaa waxaa tan ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Shabaab, waxaana ciidamadu ay ku sii siqayaan deegaano iyo magaalooyin ku yaala Galmudug, taasoo mar kale ku muujinaysa in Galmudug howlgalku ka soo dhammaanayo, laiskuna tegi doono wejiga labaad iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.